Watoto wagonjwa. Kwa hivyo tunaomba Hassan Sheikh atusaidie sisi raia wa Kamboni, sisi tuna shida.
Waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo hoos tagta degmada Badhaadhe. Halkan dhabarkayga ah waxaa isugu yimid haweenkii deegaanka, kuwa oo ka cabanaya xaalad cunaqabatayn ah oo deegaanka Raaskambooni saaran saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Dadka deegaanka oo u badan haweenkii deegaanka ayaa ka cabanaya cunaqabatayn isgaarsiineed iyo sidoo kale mid doomeed oo ay saareen maamulka Jubbaland deegaankan. Cunaqabataynta ugu weyn ee dadka dhibaatada kala kulmayaan ayaa ah in isgaarsiintii deegaanka ay go'an tahay, taas oo aan u saamaxaynin qof kasta oo ku nool deegaanka in si xorriyad leh uu noloshiisa magaalada ugu noolaado. Sidoo kalena ganacsigii magaalada ayaa hakad ku jiro, oo lacagtii isgaarsiinta ee wax lagu kala iibsanaya ayaa hakad ku jirto, maadaama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay isgaarsiinta deegaankan ay jaran tahay oo ay hawada ka saareen maamulka Jubbaland, sida ay sheegeen xubnaha maamulka ee ku sugan deegaankan. Sidoo kale waxay ka cabanayaan dadka deegaanka dooman magaalada lagu keeni jiray shidaalka oo ay maamulka Jubbaland joojiyeen gebi ahaantood, taas oo gebi ahaanba hoos u dhigtay in waxyaabihii shidaalka lagu isticmaali jiray oo ay ka mid tahay matooradii iyo sidoo kale cusbitaalkii guud ee magaalada, in shidaal la'aan ay gebi ahaanba matooradaasi u xayiran yihiin oo doominkii shidaalka lagu keeni lahaa maamulka Jubbaland ay mamnuuceen oo aanay isticmaali karin xeebaha deegaankan iyo magaalooyin kale ay ka soo qaadi jireen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenka deegaanka oo warbaahinta la hadlay, kuwaas oo cabashadooda gudbinaya.
Cabanaynaa isgaarsiintii baa nagala jaray. Waxaa nagala jaroo kale doomankii saadka noo waday waa nagala reebay, waa la joojiyey, nooma imaadaan muddo 15 beri ah. Waa mugdi qam ah, meel lagu dhalaayo ma lahan. Asbitaalku daawo aad u doonanaysa mala, daawadii doontay soo saarneed waa nagala celiyey. Cunaqabataan baa nala saaray, anteenadiina way naga xidhan tahay. Meelaan u dhaqaaqna waan garan weyne. Wax iibsan kara male, wax la iibsadana magaalad maba yaallo.
Waxaan idin sheegayaa inay cunaqabateenna saaran tahay, baddii berriba aan ka cunaqabataysannahay oo raashiin la haysanin oo istaarka daawlaan ay tahay oo maatadii ay baadaha maatadii ay bi'i hayso muddo 15 beri ah oo raashiin aan la haysanin, isgaarsiinta ay naga go'an tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo beesha caalamka wixiina maqlaayo, codkeenna maqlaayo, annagoo ku hadleyno Raaskaambooni ummaddeeda u hadlaayo, waxaan codsanaynaa in nala soo gaargaaro, gargaar deg deg ah in noola fidiya aan codsanaynaa.
Ni kazi yetu ni bahari, kwa hivyo tufungulie bahari, tufanye kazi kwa bahari. Sisi tuna shida, hatuna kiunga imefungwa, Mtenya imefungwa, hatuna mahala kufanya kazi, watoto wagonjwa. Kwa hivyo tunaomba Hassan Sheikh atusaidie sisi raia wa Kamboni, sisi tuna shida ndaa, watoto wanandaa, watoto wana shida, wanaume wetu hawezi kufanya kazi, wamekaa majumbani, wamelala, tunahangaika. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie. Hatuna hospitali ya kuzaa, watoto kwa wagonjwa, tuko nyumbani, tumeshindika na maisha. Kwa hiyo tunaomba tusaidie.
Maxamed Cali Farcadde, deegaanka Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose.